Waxaan doonaynaa qof kaste oo garab istaagi karaa dhalinyarta maqalka naafada kaa ee saboolka ah. Waxaan doonaynaa inaan fariintan u dirno ciidsiinta carruurta maqalka naafada kaa. Ururka Dhagoolayaasha Maqalmaal waxaad kala soo xiriiri doontaan lambarada wixii aad awoodi karaysaan aad ugu diri karaysaan.
Ururka dhagoolayaasha ee Maqalmaal ayaa bulshada Soomaalida waxay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan farxadgelinta iyo ciidsiinta dadka danyarta ee baahida maqalka qaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin rabadaan wanaagsan buu idigu yidhi. Wuxuu yidhi aniga magacaygu waa Subeer Axmed Xirsi, waxaanan ahay guddoomiyaha ururka dhagoolayaasha ee Maqalmaal. Waxaan aad ugu faraxsannahay inaanu maanta fariin aan u dirno bulshada reer Somaliland iyo reer meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Waxaan doonaynaa qof kaste oo garab istaagi karaa dhalinyarta maqalka naafada kaa ee saboolka ah. Waxaan doonaynaa inaan fariintan u dirno ciidsiinta carruurta maqalka naafada kaa. Wax badan waxaa haysta caqabado badan oo dhalinyarta maqalka naafada kaa. Markaa waxaan u baahannahay urur ahaan in qof kaste oo bisha Rabadaan ajar uga socdo inaan maxay hiday ay caawiyaan dhalinyarta maqalka naafada kaa. Waxaan u baahannahay qof kaste oo maxay hiday ku taakulay karaya ururka dhagoolayaasha Maqalmaal, in garab istaagi karayana dhalinyarta badan ee dhagoolayaasha inay ciidsiinta hadday doonto $1 ha noqoto ama 0.5 ha noqoto, waa ajar u soconaya. Waxaan u baahannahay in ururka dhagoolayaasha ay garab istaagaan.
Maanta waxaanu la joognaa dhallinyarada maqalkoodu xadidan yahay. Waxaanu bulsho weynta reer Somaliland iyo bulsho weynta Soomaaliyeedba faraynaa in la soo ciidsiiyo walaalaheena maqalkoodu xadidan yahay, lana garab istaago. Waayo waxaa lagu jiraa bil Rabadaan, waa bil khayr, waa bil khayrku maxay ahaydey loo baahan yahay in la shaqaysta. Marka qof kastowba waxaad awoodi karto lambarada ugu soo hagaaji. Asalaamu calaykum.
Waxaa jira markaa dad badan oo baahiyo gaara qaba oo walaaladeena oo maanta aan la joogno ururka Maqalmaal ee baaqa idiin soo diraya. Marka insha Allahu tacaala innagoo la wada shaqaynayna oo baaqoodaana ka jawaabayna, insha Allahu tacaala waxaynu leenahay hala garab istaago. Maanta oo bil Rabadaana ayay inaga codsadeen. Marka wax yar intaa yar wixii qof waliba uu awoodi karayo ha kala qayb qaato. Qof kasta oo ciyaalkiisa iidsiinaya insha Allah ha qaato qof ina yar iyo inan weynba ku noqdoba, waa inaynu qof qaadanaa dan yara oo runtii baahi gaara qaba. Marka inaynu isxusuusanno oo aynan is iloobin ayaa muhiima. In layska farxiyo oo ciddii baahi qabta laga farxiyo ayaa muhiima.
Magacaygu waa Jamaal Xasan Yuusuf, waxaan ahay turjumaanka dhagoolayaasha Maqalmaal iyo dhammaan Somaliland oo dhan turjumaanadooda. Waxaan leenahay baaqaan u dirayno dhalinyarta Somaliland oo dhan amba qof kasta oo maanta gacantiisa waxay ku jiraan. Maanta waa bishii Rabadaan, ururka dhagoolayaasha Maqalmaalna wuxuu idiin dirayaa fariin ah inaad taakulaysaan dhalinyarta maqalka naafada ka ah ee maanta haysan inay ciidaan maalinta farxadda. Fadlan kala qayb qaado farxaddooda maalinta ciidda. Waxaad ugu soo xidhiiri doontaan amba aad maxay hidee aad ugu soo shubi doontaan lambarka ah 2812698, lambarkaas oo ah ururka dhagoolayaasha. Waxaa idiin soo baxaya Maqalmaal Deaf Organization, ururkaasaa idiin soo baxaya. Marka insha Allah la xidhiidha oo la hadla oo u caawiya walaaladeena maqalka naafada ka ah.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30%.